Sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahaygaa isku keenkeena mahad leh. Ilaahaygaa abaartii naga qaadaa mahad leh. Ilaahay dalkeena noo soo celiyaa mahadleh subxana wa tacaala. Walaal, dee maanta halka khayr baa isqabsadayoo meelan kaga hagaaba garan maayo, ma ogtahay. Marka hore waxaan hambalyanayaa dhallinyarta ka soo baxday jaamacadda maanta. Intaa fulkiteedba waa inta loo baahan yahay, leanna waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ummad siiya waxa ugu wacan dadka ugu fiican. Dadkana haddaan la invest garayn, dalka hore uma maro. Waxa u weyn oo dadka la geliya waxa weeye waa tacliinta iyo caafimaadka. Labadiiba maanta halkan waan ku aragnaa reer Awdal. Waxaan jecel lahay insha Allahu tacaala inay inta kale ku daydaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa Maama Caasha oo inoo sheegtay waajibaadka iyo xilka saaran qofka waxbarta, oo ay akhlaaqdu kow ka tahay. Tacliin aan lahayn akhlaaqi, cilmi aan lahayn cilmi maaha. Waxaa kaloo hambalyanayaa say u hambalysay hooyada. Maanta dalkeena xilkii aabba iyo kii hooyaba hooya haysa. Hooya aan ogayn la soo tacabtay. Maanta ummaddeena waxa ugu culus haysta waxa weeye waa tacliintii iyo waxa weeye caafimaadkii. Labaduba waa lacag bay noqdeen, labaduba waa lacag bay noqdeen. Waana waxyaalaha ummaddu ku horumarto ee inuu ummaddu qof kastaba gaadho, uu tacliin helo, uu helo caafimaad ayaa weeye. Cilmiga ayaa ummadda isdhaafiya. Waxaan hambalyaynaya isna halkan jooga aasaasihii Jaamacadda Camuud. Waxa weeye dadka indhaha inoo furay weeye. Maalintii Camuud la samaynayey 98kii, Ceerigaaba iskuul ma lahayn. Burcana markaasaa mid loo yabiyabiyey oo dagaal soo ka dhammaaday. Waxay noqotay inay noqoto Camuud aabbihii tacliinta sare. Mar kastana cilmigu wuxuu ka yimaadaa galbeedka. Taani waa runtiisii. Dee berigi hore baa culummadu waxay ka iman jirtay galbeed. Sheekhadii u horeysay ee ka furtay Hargeysa malcaamadda madrasada, Sheekh Faadumo, Ilaaha u naxariistee, waa la iloobay taariikhda, insha Allah waa soo celin doonaa. Islaamaha Hargeyso ku tegada Ilaahaygi sacaa madow caanaha cadka keeno, Allahu akbar, ayay bartay cusbo faartadii bartay, moogta. Markaa kulli mar kastaba markaad eegtid tadawarku bini aadamku qaatay, bini aadamku markuu qaaday tadawarka markiisii hore waa ugaadhsan jiray, waa ugaadhsan jiray. Markii dambena domestic buu sameeyey, xoolihii buu rabaystay. Markuu haddana ilbaxayna beeruhuu samaystay. Dee markaa kollay beeraley way ka ilbaxsanta, reer guuraaga way ka baxsan tahay. Markaa reer galbeedku saasuu uga fiican yahay. Imanka dalkeena haddaan eegno waxa ka taaganoo muraayadii dadkeenu gashado haddaan gashado, dad baa odhan doonaa xafladdan maanta dhinac bay ka raran tahay. Marka aragta Taani iyo Cumar iyo aniga iyo wasiir xigeenku inta waa isku beel baanu nahay. Marka waxaa odhanaysaa baashu gees bay ka raran tahay, laakiin nasiibkaa keenay mehe, beella naguma soo suucin. Taa ogaada walaalayaal. Waxaan hambalyeynaynaa maanta oo jaanis ka helnay ra'iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya ayaan hambalyeynaynaa. Isbeddel weyn baa ka dhacay Etoobiya oo 3000 oo sannadood soo afjaraya. Taas waxay ku tusisaa ay ku keeneen ilbaxnimo ayay ku keeneen iyo tacliin iyo cilmi bay ku keeneen. Waxaad mooddaa beryahan dambe in laynagu huuqiyo Etoobiya. Etoobiya waa maynu tuulo qura ku leenahay reer Soomaaliya. Xagee ku taala? Waxaa ii warramayey ilaa nase Cabdi Xasan Buuni, markuu ka soo cararay, ka soo qaxay Xamar, wuxuu 45 beri baan soo qaxay ayaan ka soo socday ilaa iyo Jigjiga. Markaan Jigjiga ka soo baxayna wuxuu yidhi 8 kilomitir markaan socday ayaan beeshaydii iyo deegaankayga la soo kulmay. Horta innagu Etoobiya yaa laynagu huuqine. Etoobiya Ilaah baa iskeen baro, waa dariskeena oo dadkana uu ku nool yahay. Adduunkana hadda uu ka baxay iska horimaadkii, wax wada qabsi, globalization baa jira. Waad aragto markaa Etoobiya maanta waxaa inooga imanaya tacliin baa inooga imanaysa. Haddaan maalin qura xadkaa la xidho, soo Etoobiya ma kala maarmi karno. Laakiin imaka Xamar 25 7 sanaan ka soo maqnaynoo weli maynu tabin, ma ogtay, mana tabina insha Allahu tacaala. Waxa weeye walaalayaal, Isku darkii Somaliland iyo Soomaaliya horta wax farada mu ahayn, farad Ilaahayna faray ma ahayn. Waxay ahayd arrin aynu doonayna in shan Soomaaliya isku keeno. Badowni baana inoo keento in xuduudaha la bedeli mayn moodaya in xoog lagu bedeli karo. Way noo suurtogeli weyd. Maanta Afrika ayaa ugu foolxun, Soomaaliya ugu foolxun. Anigu waxaan ku qaxay, ma garanaysaa, Finland. Waa kuwan taaniya Kanaday u qaxeen. Qaxaas maxaa keenay? Qax waxaa isku darkiibaa keenay. Soomaali foolxumadeeda maanta maxaa keenay? Isku darkiibaa keenay. Dad aanay isku dhaqan ahayn oo isku ahayn baynu isku darnay, jibbaynu iskugu darnay. Way socon weyday. Experiment fiican bay ahayd, way socon weyday. Laakiin inaynu ka dhigno wax farad ah oo faradkii jebinay, aynu kufrinay. Markaan ila annagaa la soo noqonay dalkiyagii, dee maynu kufrinay, maynu kufrine, xaqii bay lahayn garnay. Waa qaladkan sameynaan saxayna, walaalayaal. Maanta wadkaas Boorame yaa inta joogtaay gacanta ku haysaaba waa reer Boorame. Maanta maalintaan aan iskuulka kaga jiray Boorame hal iskuul bay lahayd oo intermediate ah iyo secondary Camuud bay lahayd oo Somaliland oo dhan ka dhexeeya. Maanta imse jaamacadood bay leedahay? Waxa weeye qof kastaba inuu gurigiisa hagaajisto, uu gacantiisa ku qabto, xaq buu leeyahay, walaalayaal. Waayo doorashooyin baynu gallay, doorashooyin baanu gallay. Doorasho kastaba cad waxay keentaa dildilaac bay keentaa. Anigu maanta midtii doorashadii ka bacdi maantaan idin imi. Anuu idima odhanayo maanta waa la iboobay, idin odhan maayo waan amaahiyey. Waxaan leeyahay dee anagu saamaan u doonay u dhacday, qadar Ilaahay baa dhacay subxana wa tacaala, qadar Ilaahay. Marka waxa weeye waa inaynu Ilaahay ku shukri noqnay inuu nabad inagu dhacday subxaana wa tacaala. Inaan la hibataysta maaha, walaalayaal, hibataysta maaha. Maanta waxa weeye challenges badan baa inagu jira, opportunities badanna waynu haysanaa. Challengeka inagu weyne waxa weeye, walaalayaal, waxa weeya cadaawadda Soomaaliya ka socota ee inagu aadan iyo qabyaaladda weeye, walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye qabyaaladda waxa horseeda oo kiciya waa madaxdaa weeye. Hadday madaxdu ay qabyaaladda aanay wadin, ka ku xigaana garan samayn maayo. Waxa weeye waxyaalaha aanu suu sheegay imka Cumar Yare aanan oqoonba dalku soo biirmay. Inagu ismaynu oqoonin qabyaaladda. Boorama wax ka baran jirayoo weligay Maxamed Case ma maqal, reer Nuur ma maqal, Jibriil ma maqal, reer Boorama dadku ahaayeen, walaalayaal. Waxaynagu soo biiray imika doon ka joojino. Hortaydugu joojiya beesha dhexe, waxaa la yidhaha joojiya beesha dhexe, joojiya. Qolo halkan oo reer Ceerigaabiyo reer Burcanna wax Garxajigaa bay soo saareen. Intaanu aanu joogin Garxajis ka maqasheen. Waddanii la dhashay isna wayn iska joojina, waa Garxajis. Qoladana jeegaanta ha joojiso, walaal, jeegaanta ha joojiso. Waa inaynu ummad abuurnaayo. Qofka marka qofka la magacaabo waa inaynu nidhaahnaa qofku muxuu bartay, dhaqankiisu waa caynkee, diintiisu waa caynkee, waa inaynu nidhahaa. Reerkiisa yaaynu ku qacangoyn. Waa inaynu qofka qiimaynaa in mas'uuliyad baynu u dhiima inaga dhexeeyaa. Waa inaynu walaal mas'uuliyadda aan ku xisaabnaa. Waa inaynu maanta doorkan ka shaqaynaa laba arrimood. Horumar dhaqaale haddaanaynu helin, Soomaalida way collapse garoobaysa. Waa inaynu infrastructureka xoogga saarnaa. Waa inaynu waddadan sida isku xidhnaa Jabuuti iyo Boorama isku xidhnaa, insha Allahu tacaala. Waa inaynu, walaalayaal, Ceerigaabadan qabyaalada looga taag laayahay waa inaynu u samaynaa waddadaana u dhammaystirnaa, Ceerigaabo iyo Maydhna isku xidhnaa, dekad yarna u samaynaa, walaalayaal, Maydh laydhaha, insha Allahu tacaala. Waa inaynu Laasqoray aan dekooyinkeena hor u maraynaa. Waa inaynu ka baxnaa reer hebel baa intaa la siiyeyo. Waa inaynu maxaa gobolkaa loo dhisay ku tartannaa, oonu horumarka ku tartannaa. Markaasuu dalkeena horumaraya. Ictiraafna waa inaan wada xaajin. Haddaanu ictiraaf helin, ictiraaf heli mayno. Maanta waxaynu samaynay laba dhiil arrimood baynu geysanay. Waxa weeye dekedda DP World, DP World dekedda Berbera Beesha dhaxal loo samayn maayo, Somaliland o dhan baa loo samaynaya walaala, Geeska Africa oo dhan baa loo samaynaya, way fidaysaa walaalayaal. Waxaynu samayn doonaa insha Allah xeebahoo dhan waynu dhisi doonaayo. Masalan dekedda haddii la yidhaaho Lughayo kale, waxaynu ka dhigi doonaa mid special u ah fuel storage, oilka shidaalka Etoobiya iyo South Sudan u baahan tahay ayaynu insha Allah uga dhigi doonaa guud khaasa walaalayaal. Waxaan jecelahay walaalayaal, arrintaa maanta dhacday innagiiyo Etoobiya 19-kii waxaa la siiyey percent baa la siiyey. Maxaa loo siiyey? Waxaa loo siiyey waynay maanta marketkeenu isku haynaa dekedaha kale waxa weeye waa populationka Etoobiya weliba koraya oo si xaamiya u koraya walaalayaal. Maxaynu ma haysano waddo, ma haysano diyaaradaheenu, diyaarada yar mooje cargo uma tagaan. Maxaynu kula tartamaynaa aan ku soo jiidanaynaa Ethiopian shipping line-ka? Waa inaynu stake wax ka siinaa. Micnaheedu maha dekadii bay qaateene, waa maamulka dekadda cusub ee haddaa idhaa terminal la samayn ayay yeelanayaan. Marka stake bay ku yeelanayaan, qayb bay ku yeelanayaan. Weliba fikraddaa waxaa keenay qolada Carabta, inagu caqligaa maynu keennayno, caqligii hore Etoobiya inagu xidhsanaayo colaadii hore. Maxaa markaa walaal maanta laga faa'iidayaa? Waxaa laga faa'iidayaa waa waddanka AU-da jooga ee xarun jiray AU-da weeye. Dee waa saaxiib baynu yeelanay oo marka Soomaaliya ayna gasho rabshadna geliso, iyaga stagekii jooga waxaan leeyahay noo dadaala oo nooga shaqeeya magaaladaas ana ictiraafka iyagii. Base baynu bixinay. Baseka maxaan ka faa'iidaynaa? Dekedeena maanta waa aragtay, baddeena weyn waa la iska ugaarsaa. Sayla waxa ka taagan waa ogtihiin, shalafkaa la gurtaa, ciidamo bad bay noo samaynayaan oo inaga caawinayaan, waxbay iskuulladii bay wax ka caawinayaan, alliance baan la samaynaynaa. Inagoona ina ictiraafsanayn bay bilateral agreement inala sameeyeen. Waa waddankii oo horreeyey ee inagoo ictiraafsanayn inala seeyey heshiis bilateral. Kuwa kalena way ku dayan doonaan walaalayaal. Marka walaal waxa weeye inaynu inagu wax aynu ilaashanaa waxa weeye cadaalad baa loo baahan yahay. Madaxweynuhu maalin dhowto warqad wuxuu soo qoray 24-kii bisha, wuxuu soo qoray wareegtuu soo qoray hay-adda Sharmaarka u madaxayna. Waan kala hadlay Sharmaarke, wixii soo baxa ee soo baxda ee shaqo soo baxda in la qaado ibtixaan ayaanu ku heshiinay. Madaxweynuhuna wuu soo saaray dekretadaas. Waxaanan hubaa inaad idinku u badnaan doontaan oo idinka badnaan doonto marka qabiil lagu qaybsado, sida Soomaaliya 4.5 marka lagu qaybsado iyo marka lagu qaybsado aqoon, aqoonta idinku badinaysa walaalayaal. Haddii kale waxaa dhici doonta marka la yidhaha afar qoro reer Boorama la qoray shaqo oo mid shanaad soo doonto, in la yidhahdo maya, kooti baa gaadheenoo afar baa jiray, nabadgelyo. Hadda aqoon buu leeyahay. Laakiin marka la isku qabto oo cilmi la isku qabto lagu qabto, sida loo kala cilmi badan yahay, loo kala xariifsan yahay, loo kala helayaa. Taasaynu ilaalina wareegtadaasi inaana sidii Soomaaliya in la jiifiyaana bannaane inay saa u taagnaataan ka shaqaynana insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxa weeye waan halkay ku soo gamaynayaa wixii inoo kordhaa ee meel ka bilaabmaa degma meedeena ah, inagoo dhan bay inoo kormeen, waan wada leenahay. Idinkuna heedha kala qoomiyada ma nihine, isku qoomiyad quraynu nahay, geed laan laama kala baxaynu nahay. Ha iska dhigina inaynu kala ethics qoomiyad nahayoo Boorama soo dhaafo, Hargeysa kaalo, Ceergaabo tago. Maanta ilaa iyo Kililka Shanaad ilaa iyo meesha la yidhaaho Cabdiwaaq macallimiinta dhigtaa waa reer Boorama. Taa ogaada walaalayaal. Magaa cilmigu ma leh waddo, xad ma leh, meel kasta u shaqo tegaynaa. Waxaan jeclay reer Soomaaliya wada ogtiin maanta waxaa ka taagan, innagoo dabkii hore la taagan Maxamed Siyaad Barre ee Soomaali kala firdhiyey ee aaminaaddii Soomaalid baabiiyey ayay inankiisiina doorteen. Waa kaa isna waa raad kululyihi maolmanaya reerkaasi oo waa kuwa imanka iyaguna xabadda isku haysta walaalayaal. Ilaahay waxaan u doonaynaa insha Allahu tacaala in inagana nabad helaa baan ka rajaynaa insha Allahu tacaala. Annagu waan u ducaynaa, waan u ducay iyagu, laakiin wayna habaaraan. Annagu habaari mayna walaalayaal, habaarku iyagu ku noqonaya walaalayaal. Aynu markaa waa qoomiyad dhisno, qoomiyad dhisno, qoomiyad dhisno. Doorashada dambena insha Allahu tacaala qabiil ku footayni mayne, War yaa waddanka wadi karaya ayaynu ku foodeyn karnaa. Waxaa lagu xamanayaa ninkii Muusena weli jeegaantiibuu ku wadaa wadaaye, waan ka daba tegaynaa insha Allahu tacaala. Waan la hadlinahay, waxaan leenahay dadka ha loo sinaadaan leenahay haddii la idhaaho.